Bismi illahi araxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu cala sayidi alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Halkan waxaan idinku soo gudbinaynaa cajaladii 15aad ee siirada rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxaana inoo soo jeedinaya walaalkeen Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun.
Markay fuushay neefkii intuu u qarqarsiyey, markay fuushayna hogaanku qabta wuu kaxay. Wax juuqoo hadaloo dambe, inna lilahi wa inna ilahi raajicuun mooyaane, wax hadalo ninkaasi yidhi ma jirta bay tiri. Sidii u waday ayuu Safwan ibn lmucatal ciidankii u geeyey. Ciidankii markuu geeyeyna nimankii munaafiqiintaha war bay bilaabeen ay leeyihiin Caaisha iyo ninkani way isla hadheen. Warkaas bay daldaleen iyagoo raba inay nebiga calayhi salaatu wasalaam gurigiisa ceebeeyaan, saxaabada iyo nebiga calayhi salaatu wasalaamna ay isku diraan. Murankaas bay faafiyeen oo dadkii dhexgeliyeen. Nooc min tuhmana way yaro muuqataayo, dee gabadhan yar iyo ninkan ciidanka keligood ka hadhay ee labaduba markan dambe oo wada yimaadeenna waxay noqotay tuhmo yaroo ay ku xoojistaan warkooda oo ay faafaafiyaan. Warkii buu tiro batay. Ninkii hadeer qur-aanku ka soo degay habaarka qabayna wuxuu kaloo helay meel labaad oo uu shaqada ka bilaabo, oo ah inuu nebiga ceebeeyo calayhi salaatu wasalaam iyo Caaisha iyo abiyo reeraha runtii reera ceebeed ahayn, gurigii Abibakar iyo gurigii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo ummadan ba labadii qofo ugu khayrka badnaaya ayay ceeb markaasi uu bilaabay. Warkii baa la isgaadhgaadhsiiyey. Warkii markii la isgaadhgaadhsiiyey, dadkii saxaabada ahaa warkaasi waa wada gaadhay, munaafiqiintii iyo wixii oo dhamina waa isgaadhgaadhsiiyeen. Waxay noqotay marka in akhbaartaasi si hayru caadiga ay u faafto. Dadka intii wax magaratada ahayd ama aan hore wax badan ufahmaynina warkaas bay qaadqaadeen oo iswada gaadhgaadhsiiyeen oo isu sheegeen. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam qadiyadaas waxba kamuu odhana, wuu aamusa. Muddo bil ah ayaan arrintaa wax waxyigi kaga soo degin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Warkaasina uu magaaladii Madiina daafaheeda xulay oo laysu wada sheegay, oo saxaabadii iyo dadkii laysu wada sheegay. Dadkii qofba mawqif buu iska taagay. Markaas dadka badh iimaanu qanjaab buuxiyey oo yidhahda waxani macquul maaha. Abu Ayub Alansaari baa loo sheegay, subxaanaka ma yakunu lana an natakalama bihada, subxaanak hada buhtaanun cadiim baa axaadiista ka warisa Bukhaariya inuu weedhaasi ku dhawaaqi jiray Abu Ayub Alansaari. Waxaas wax lagu hadla maaha buu lahaa. Kaasina inay been cad tahay waa iska cad tahay buu leeya, yani been lasoo malaasay inay tahay. Dadka badhna waa aqbaleen oo waa wadwadeen. Dadka aqbalay waxaa ka mid ahaa Mustax ibnu Athas. Mustax waxaa dhashay islaan ay habarwadaagiyiin Abibakr Sidiiq. Marka Abibakr habarwadaagtii baa dhashay oo guriga ay wada joogeen, isaga Abubakar baa beeliya, laakiin waa nin bedriyana, raggii Beder ka qayb galay. Laakiin warkan dadku uu akriya marmar un bay dadku iska un rumaystaane, wuxuu ka mid noqday qoladii warkaasi runta mooday ee faafisay. Waxaa ka mid a ragga warkan runta mooday faafiyey Xasan ibnu Thabit, shaacirkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, ninkii nebiga difaaci jiray, gabayaagii ugu weynaa muslimiintaba ayaa ka mid a nimanka warkan loo hoosgeliyey ee runta mooday ee iska qaatay. Dadka warkan runta mooday waxaa ka mid ahaa Xamna bintu Jaxsh. Xamna iyana gabadh khayr badan ahayd oo waa haweentii uu ka shahiidoobay Muscab ibnu Cumayr ee walaalka la ahayd shahiidkii kale Cabdillaahi ibnu Jaxsh, walaalka la ahayd ee abtigeedu ahaa Xamza binu Cabdilmutalib. Raggaasi gabadhan la joogtay haddana warkaasi qoladii loo hololabiyey bay ka mid ahayd. Weliba walaasheed way dhowrsatay. Walaasheed waa Zaynab bintu Jaxsh. Zaynab oo uu nebigu guursaday calayhi salaatu wasalaam oo Zayd ay kala tageen, gabadhan bay walaalahaayeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu weydiiyo, wuu weydiiyo, bal arrinkan ka warran buu ku yidhi. Waxay ku tidhi Axmed samci wa basari, anigu dhegteedi iyo ishaydaan ilaashanaya. Yani haweentaa waxaan ka maqlay iyo waxaan ku tuhunsanay midna ma jirto, saasay daraaddeed dembigan la wadwado. Laakiin un malaa gabadhan unbaa la hinaastay, walaasheed un hinaasa u qaado warka qolada qaadqaaday bay ka mid ahayd. Warkaasi magaalada xoog buu u galay. Isla markaa Caaishana mabay maqalba sheekadan iyo sida loo wado oo dhan, Caaishana warkeedu mama soo gaadhin. Walidalika waata Caaisha tilmaamaysa xadiiskii Bukhaari, waan xanuunsaday bay tiri.
Dabeetana waxba maan dareemin ilaa iyo nabigu calayhi salaatu wasalaam lutfigii badnaa, jajabnaantii badnaa ee aan ka dareemi jiray ayuun baan ka arki waayay bay leedahay. Waanay xanuunsanaysay oo way xanuunsatay. Marka waxba kale warkana loomama sheegino maan maqal. Habeen habeenada kamida bay tidhi ayaanu aniga iyo Umu Mistax baa israacnay. Mistaxa kan qolada warka sheegtay hooyadii iyo Caaisha israacay oo habeenkii dabadda ugu baxeen. Carabtu waagaa hore Caaisha waxay leedahay waa intii aanan guryaha bahalladan ka qodan bay leedahay, oo berigii hore ceeb bay ahayd reerku musqushiisa inuu ku xaaro, aad bay u necbaysan jireen dhaqamadii. Yani musqulahan guriga dee docdiisa in meel lagu saxaro dhigto lagaga samaysto way sida reer miyigeen oo kale way ka afaani jireen. Marka waxay ahaan jirtay dumarku habeenkii qura in la baxo, habeenkii in dabadda loo baxo lasoo noqdo uun. Waxay leedahay intii aan kaniifka af carabiga waa godkan yare musqusha ahayn, intaan godkan guryaha laga qodan bay ahayd bay leedahay. Marka aniga iyo islaantii dhashay Mistax baa israacno dabadda u baxnay. Markaanu dantayadii soo dhamaysanay bay tiri soo noqonay oo ay guriga kusoo socdaan ayay islaantu marada isugu joogsato, way turuturoto, way kufto kale. Markaasay islaantu waxay tidhi tacisa Mistax, Mistax baa hoogay ayay tidhi. Inankeedii bay sheegaysaa, yani waa iska ahalhays ay leedahay. Caaisha waxay ka xanaaqday ninkaa la habaaraya. Ma waxaad caynkaa ku leedahay bay tihi nin Beder xaadiraad waxaa ku leedahay. Caaisha markaa Mistax bay difaacaysa oo waxay leedahay Mistaxoo bederiya oo raggii Beder xaadiraya ayaad waxaa kula hadlaysaa miyaabay islaanta ku leedahay. Islaantiiba markaa tihi naahoogta miyaad waxbaba ogeyn, ninkanaad difaacaysa miyaad ka warhaynin, maxaa jira? Markaasaa Caaisha warkaba loo akriyay. Warkan bisha magaalada ku jira iyada lama soo gaarsiin, ma oga xataa in wax laga sheegay. Marka habeenkaasa warka ay islaantani ku akrido ay leedahay na ninkaad leedahay difaacaysa aad leedahay waa bederi, miyaanu ahayn ninka waxan iyo waxaan sameeyey. Halkaasaan oohin ka bilaabay bay Caaishana leedahay. Iyada gabalkeedii habeenkaasuu dumay, bisha hore waxba kamay warhaynin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wararkan markuu in badan maqlay waxaa la yidhahdaa bacdu saxaaba buu la tashaday, gaar ahaan kuwii kusoo dhawaayey guriga la joogi jiray. Cali iyo Usama bnu Zayd buu wax weydiiyaa la yidhi. Cali buu yidhi waa bal waran. Cali wuxuu eegay qadiyadatan iyo cidhiidhigay nebiga ku haysa calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu u ishaaray ama si saraaxa uma odhan baa la yidhaha, lakin wuxuu u tilmaamay ilahay rasuulkiisa iyo dumarku waa badan yihin ee de maxaa cidhi ciqaabkan iyo mushkiladatan. Wuxuu eegay nebiga siday qadiyadatan ay dhib ugu hayso. Dabeetana wuxuu u tilmaamay nooc min tilmaamaya inuu gabadhan iska sii daayo oo kale oo qadiyadeedan uu sidaa ku dhameeyo. Usamata bnu Zayd wuxuu sheegay ba la yidhi isagu ilaahay rasuulkiisiiyo wuxuu u tilmaamay gabadha tani inaanu wax xumanaa ku ogeyn, gabadh fiicanna inay tahay, guriga ilaahay rasuulkiisana inaan xumaalla ku sugeyn ee inuu hayo oo aanu gabadha sii daynin ayuu u tilmaamay Usamana. Cali markuu qadiyadda u sheegay wuxuu kaloo u sheegay baan rajaynaya in axaadiistu sheegi jirtay, bal jaariyadana weydii. Yani midkood baa sheegay in inantii guriga la shaqaynaysa Caaisha in la weydiiyo. Inantii baa la weydiiye, waxaa la yidhi bal ka waran, wax dhiba anu Caasho wax lagu ceebeeyo oo dhiba ku garan maayo bay tidhi, ilaa iyo inay inan yar tahay oo cajiinkeeda intay ka seexato riyu ka cunaan mooyaane. Gabadha haddii la yidhaha wax ka sheeg, anugu intaasaan ogahay bay tiri. Yani habeenkii cajiinkeeda marka iska wado waa inan yar waa ka lolootaa bay leedahay, oo waxaaba laga yaaba daweejo xoolahan soo galaa inay cajiin ka cunto. Haddii wax lay weydiiyo la yidhaha gabadhaasi maxay ceeb leedahay, intaasaan ogahay bay tilmaamay. Intaasina waa da un inay inan yar tahay oo loloonaysa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi masaajidku tegey, dabeetana wuxuu hadlay, man yacdiruni, war yaa iga cudurdaaraya buu yihi, nin yaa iga cudurdaaraya duul reerkaygii waxaan iyo waxaan ka sheegaya oo ka sheegaya nin saxaabiya oo aanan wanaag khayr mooyaane wax kale ku ogeyn, aan gurigaygana weligii imanin isagoo ila socda mooyaane. Safwan ibnu Mucatal wuxuu nabigu sheegaya markaa Caaisha iyo Safwan ba wuxuu ka ogyahay, Safwanna nin khayr le inuu ka og yahay, Caaishana inuu iyana wax xumaa aanu ka ogeyn, yaa kaa iga cudurdaaraya. Dabeetana waxaa kacay baa la yidhaahdaa Sacd ibnu Mucaad oo yidhi ilaahay rasuulkiisiiyow, hadduu reerka yaga yahayna annagaa dilayna, hadduu Aws ka tirsan yahay, Khasraj hadduu yahayna nafar annagaa dilayna buu ku yidhi. Qadiyadaasi xasaasiyaddii qabaa'ilkay dib usoo noolaysiisay.
Dabeetana Sacd ibnu Cubaada oo Khasrajiya oo meesha isna fadhiya, habaarqabuuna waa Khasraj buu ka dhashay Cabdillahi ibnu Ubay. Sacd ibnu Cubaada oo meesha fadhiya wuxuu yidhi, wallahi inaanad ku dhicin, inaanad dili karin. Dabeetana waa dili karnaa oo buuq baa ka dhashay, labadii kooxood baa qayliyo, xagga midi ka qayliyo, xagga midi ka qayliyo, meeshii Aws iyo Khasraj baaba dib isu geli gaadhay oo murankoodii batay. Ilaa iyo nebigu aamusiyey calayhi salaatu wasalaam, war bal aamusa, war aamusa, war aamusa, uu nebigu aamusiyo la aamusay. Dabeetana wuu ka soo baxay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Caaisha oo warkii maqashay oo waxay leedahay, habeenkii markaan maqlay habeenkii oo dhan waan ooyey, maalintii dambe oo dhan waan ooyey, habeenkii dambe oo dhan waan ooyey, lam tarqa hurdo ishayda kuma soo dhicin bay leedahay. Waxaan oohinahayn waa layga waayo oo xanuunkii xanuun kale ugu sii darsamay, waliba iska xanuunsanayso. Oo waxaan tidhi bay tihi, markii warkan lay sheegay, bal horta hubi, Ilaahay rasuulkiisa iyo ii ogolow bay tihi, waan xanuunsanayaan. Aabbaha iyo hooyaday u tageen, wuu u ogolaaday. Waxay tihi wax kale uguma socone, waxaan islaa bal hadda hubi iyaguna inay waxaan maqleen. Waan weydiiyey bay tidhi si aan u hubiyo, dabeetana warkii inuu jiro ayaa ii caddaatay bay leedahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markaa wuu ii yimi, iyagoo ay reerku kaba cabsadeen oohin daraaddeed beerkubay dilaaca bay leedahay, ayuu nebigu yimi calayhi salaatu wasalaam. Intuu iisoo galay buu wuxuu yidhi bay tidhi, Caaishaay, waxa iga kaa soo gaadhay warka caynka caynka. Yani waxaa muuqata nebigu bishaas isna inaan waxba u sheegin Caaisha, laakiin iminka markay ogaatay iyana ee oohin dayn weyde laba habeen iyo maalin ooyeyso, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam guriga aabaheediiyo ugu yimi iyo hooyadeed. Dabeetana markaas buu la hadlay, wuxuu ku yidhi, Caaishaay, waxay soo gaadhay arrinka sidaa iyo sidaa iyo sidaasiya, ee fain kunta bari'a fasayubri'uka Allah. Haddaad beri tahay oo aanad dembigan geysanin, Ilaahay wuu ku beri yeeli doonaa. Wain kunti almamti bidembin, ma haddaad dembaabtayna, faastakfir illaha watuubuu ilayh, watuubii ilayh, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso oo u toobadkeen buu nebigu ku yidhi alayh salaatu wasalaam. Faina alcabda ida ictarafa bidanbihi uma taaba ila Allahi taaba Allahu caleyh. Addoonku, qofku hadduu dembi galo oo uu ictiraafo dembigiisa qirto oo Ilaahay u toobad keeno, Ilaahay toobadda wuu ka aqbalaa. Haddaad dembaabtayna sidaa yeel buu ku yidhi nebigu alayhi salaatu wasalaam. Waxay tidhi weedhaa markaa nebiga ka maqlay ayay oohintii iga budho aan soo kacay. Dabeetana aabbahay baan ujeesta, waxaan ku idhi bay tidhi, u jawaab nebiga. Dabeetana wuxuu yidhi, waxaan ugu jawaabo garan maayo. Hooyaa ku jeestay bay tidhi, haddana aan ku idhi bay tidhi, u jawaab nebiga calayhi salaatu wasalaam. Hooyadeedna waxay tidhi, waxaan ugu jawaabo garan maayo. Caaisha waxay leedahay markaasaan hadlay anigoo raba inaan isberi yeela, wallahan ku dhaartay bay tidhi, warkan waa maqasheen ilaa iyow nafihiina degay. Waalidkeediiyo bay la hadlaysaa iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku leedahay markaas, wallahan ku dhaartay, laqad calimtu, warkan waa maqasheen ilaa iyo uu idin daadegay oo aad rumaysateen bay u jeedaa. Maanta haddaan idhaahdo beri baan ahay, iyadoo Ilaahay og yahay inaan beri ka ahay, ima rumaysanaysaan bay leedahay. Iyadoo Ilaahay og yahay inaan beri ahay, haddaan idhaahdo wax dembi oo aan galay ma jiro, sida warku idiin degay waxa ii muuqato bay leedahay inaydan i rumaysanaynin. Iyadoo Alla og yahay inaan beri ka ahay, haddaan idhaahdo waan qabaana, waxaan ogahay inay wada rumaysanaysaan, waa markiiba aqbalaysaan. Ee Ilaahay baan ku dhaartay, ma ajidu lii walakum mathalan ilaa qawla Abi Yuusuf. Caaisha waxay leedahay, waxaan idhi wax kaloo aan idhaahdo garan maayo aniga iyo idinka dhexdeena, Yuusuf abima Yacquubna waan qaban kari waayey bay tiri. Yani carabi hayse Yacquubna inay Nebi Yacquub magaciisii sheegtana way garan kari weyde. Dabeetana waxaan idhi bay tihi, wax kale oo aan leeyahay maanta ma jirto, weedhii Yuusuf aabihii uu lahaa un mooyaane. Fasabrun jamiil wallahu lmustacaanu calaa ma tasifuunti baan leeyahay bay tiri. Fasabrun jamiil wallahu lmustacaanu cala ma tasifuun. Kaa weedhuu lahaa Nebi Yacquub markay intay Yuusuf godka ku soo rideen, wiilasha ay yimaadeen ay yidhaahdeen annagoo cayaarayna ay cunay, ee khamiiska dhiiggale ay keeneen, ee Ilaahayna u warramay de inaan saan waxu jirin, ayuu wuxuu lahaa fasabrun jamiil wallahu lmustacaanu cala ma tasifuun. Ilaahay baan u sabrayaa buu lahaa, asbiru sabran jamiila, yani Ilaahay baan u sabraya, Ilaahay baana iga gargaaray waxaanaa sheegaysaa.
Caaisha weedhaas bay tidhi. Sabirkii ay sabirtay ayaa Ilaahay subxaana watacaala ku beri yeelay. Weliba Caaisha waxay lahayd, waxaan islahaa bay tidhi Ilaahay wuu ku beri yeeli, laakiin ismaan lahayn bay tidhi Qur-aan baa samada kasoo degi doona berinimadaada ka warramaya oo abidkii muslimiintu ay akriyi doontaa. Ee waxaan islahaa bay tidhi Ilaahay unbaa riyo iyo wuxuu nabiga ku tusi doonaa calayhi salaatu wasalaam berinimadaas, oo waa rumaysnaabay leedahay inay Alla i beri yeelaye, laakiin naftayda waan iskala yaraabay leedahay in arrintayda Ilaahay ka hadlo subxaana watacaala oo Qur-aan ka soo dego. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam Qur'aan baa ku soo degay, isagoo meeshii fadhiya ayaa waxyigu ku soo degay oo dhidid badani ka yimid. Markii uu soo kacayna wuxuu ku yidhi, Caaishaay, ama wallahi faqad bara'aka Allah, Ilaahay baa ku dhaartay, Ilaahay waa ku beri yeelay. Dabeetana Qur-aankii buu rabay inuu nebigu akriyo. Caaisha hooyadeedo halka fadhiya waxay tidhi, quumii ilayh, na u kac Ilaahay rasuulkiisii bay ku tidhi. Markaas Caaisha markaa iyadoo rabta inay Ilaahay keligii u mahadnaqdo oo ay tidhaahdo cid kale Ilaahay baa berinimadayda keenay ee idinku waa idinkii dhanka iga wada maray, ayay nabigana calayhi salaatu wasalaam og inuu jecel yahay oo ku kalsoonaa ayaa waxay tidhi, wallahi laa aquumu ilayhi walaa axmadu ila Allah, u kici maaya bay tidhi, Ilaahay baa ku dhaartay, Ilaahay cid aan ahayna mahadin maayo. Yani mahad oo dhan Ilaahay beri yeelay subxaana watacaala, Ilaahay oo keliya ayaanu mahadnaqaya. Waxaa soo degay markaasi aayaadka Qur-aanka ah ee aayadda 11aad ilaa 20aad ee suuratu Nuur, ina aladiina jaauu bilifki cusbatun minkum, aayaadka ka bilaabma ayaa soo degay oo Ilaahay subxaana watacaala uu kaga warramayo cidda dhibta samaysa. Ina aladiina jaauu bilifki cusbatun minkum baa Ilahay yidhi, kuwii been abuuradka la yimi waa koox idinka idinka mida baa Ilahay yidhi subxaana watacaala. Koox idinka idinka mida ayaa la timi baa Ilahay leeyahy subxaana watacaala been abuuradka. Waa aayaadka Ilaahay subxaana watacaala kusii tilmaamayo, lawlaa id samictumuuhu dana almu'minuuna wlmu'minaatu bianfusihim khayra waqaluu hada ifkun mubiin baa Ilahay leeyahy. Lawlaa id samictumuuh, hallaa id samictumuuh, war markaa maqasheen baa Ilahay leeyahy subxaana watacaala, maxay ugu malayn waayeen dadka mu'miniinta rag iyo dumarba naftooda khayr maxay ugu malayn waayeen? Yani asalku waxa weeyaan dadka mu'miniinta ahi inaanay tuhmaad isu qabanin. Asalku waxa weeyaan qofka muslimka ahi inuu beri yahay ilaa ayaan wax ku caddaadaan mooyaane. Walidalika Ilahay wuxuu leeyay subxaana watacaala, maxay dadka mu'miniintii barhba barhka kale ugu malayn waayeen khayr, oo maxay u odhan waayeen hada ifkun mubiin baa Ilahay, kani waa been cad oo la abuuray. Bal dadka mu'miniinta barh baa weedhan lahaa oo Abu Ayub Alansari waxaa la dhahaa weedhu lahaana iyadoo Qur'aana Ilaahay soo dejiyey, subxaanaka ma yakunu lana an natakalama bihada, waa weedhu uu odhan jiray baa la yidhahdaa Abu Ayub Alansari, subxaanaka hada buhtaanun cadiim. Nusuustan iyadoo Qur'aana oo ku jirta Ilaahay subxaana watacaala soo dejiyey. Calaa kulli xaal, Ilaahay baa Caaisha berinimadeeda ka soo dejiyey cirka, min fawqi sabci samaawaat baa Ilaahay kasoo warramay, isagoo tilmaamaya inantaa yare ina Abibakara ee nebigu qabay calayhi salaatu wasalaam inay beri tahay, haba yaraatee waxna inaanay qabin. Dadka markay berinimadii soo degtay ee warkii caddaaday ayuu Abibakar dhaartay baa la yidhi inaanan dib Misbax u biilinin. Misbax iyo hooyadii Abibakar baa biilin jiray. Haddana Misbax wuxuu ka qayb galay, waa qaldamay markanoo waxa warkii munaafiqiintu sheegaysu run mooday, dabeetana kaasuu faafiyey. Abibakar markaasi waxaa la yidhi waa ka dhaartay inaanan ninkaasi dib laysoo marin iyo warkiisa. Qur-aan baa haddana soo degay, Ilaahay subxaana watacaala leeyahy, walaa yaatali uli lfadli minkum wasaca an yu'tuu uli lqurba. Ilahay uu leeyahy subxaana watacaala, yay ka dhaaranin kuwa Ilaahay dheeraadka siiyey iyo sacada ballaadsiga siiyey inay qaraabada iyo masaakiinta wax siiyaan, yay ka dhaaranin. Alaa tuxibuuna an yakfir Allahu lakum, Ilahay leeyahy, waar miyaydan idinba jecleen in Ilaahay dembigiina dhaafo? Yani maalin walba waad dembaabtaan oo Ilahay baa dembi ka gashaan, haddana hadhow baa gacmaha horsataan oo tidhahdaan allahuma ina nastakfiruka wanatuubu ilayk, oo waxay jeceshiin Ilahay dembigiina dhaafo. Ilaahay baa marka wuxuu leeyahy, alaa tuxibuuna an yakfir Allahu lakum, miyaydan idinkuba jecleen in Ilaahay dembigiina dhaafo? Abibakar markaasuu yidhi, bala, Ilaah waa jeclay kaayaga inaad dhaafto, waxaanan ka markhaati gelaya inaan kaana dembigiisa dhaafay, biilkiisana dib u siinayo. Dib buu ugu qoray, biilkiisiina uu siiyey, Ilahayna dembi dhaaf weydiistay. Qadiyadda tani runtii magaalada Madiina way gelgishay, weliba waxay gelgishay muddo bil ah. Bil baan waxyi cirka ka imanin masaladan ka warramaya.
Gurigii nebigana warkan iyo beentan laga akrinayay, muslimiintuna ay shakiga kan qaar badani qaadeen ama qaar ay rumaysteen oo warka kan ay isdhex raaraaciyeen. Idan waxay tilmaamaysaa dadka ahlu dacaayaadka iyo munaafiqiinta iyo qurunka sameeya say mujtamac dhisan u gilgili karaan, been iyo intay wax isku toostoosistaan mujtamac dhisan say u gilgili karaan. Waxay kaloo tilmaamaysaa in loo baahan yahay dadka muslimiintii war kastoo kutiri kuteena inaanay dhegaysanin, hadday maqlaanna inaanay sii sheeg sheegin. Waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa qofka waxaa been waxaa kugu filan waxaad maqashaba inaad adna ku waranto, wixii dhegtaada kusoo dhacba aad warkeed soo maqashaba inaad adna sheegto, kaasaa been kugu filan. Waayo waxaa la wada sheegaya inaanay run ahayn, waa iska caddahay. Haddii adna wixii la sheegaba aad sheegto, dembiga dee badh baa kaa soo gaadhaya. Waxaa kaloo nusuustani tilmaamaysaa dad badan oo muslimiinta kamid oo iska fiican oo iska niyadsan inay munaafiqiintu war si xun u gelin karaan oo ay si maqluuba u gelin karaan. Walidalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam nusuustii baa soo degtay xadulqadfiga ka warramaysay. In aladiina yarmuna almuxsanaat, kuwa Ilaahay tilmaamayay dumarka muxsanaadka ee dhowrsan ee cafiifaadka ah, kuwa gana ee zine ku gana, in korkooda ay waajib ku tahay in la jeedalo oo 80 jeedal lagu dhufto oo weliba aan markhaati dambe laga aqbalin. Nusuustaasi tirada badan lee Suuratu Nuur Ilahay kaga warramayaa soo degtay. Dabeetana xaddulqadf ayaa waxaa lagu qaaday Misbax iyo Xasaan iyo Xamna, saddexdaaba waa la qadfiyey, min 80 jeedal ayaa lagu dhuftay. Waxaa la yidhahdaa ninkii waxaan oo dhan ka dambeeyey isaga lama jeedalin, Cabdillaahi ibnu Ubaya. Culamadu dhowr sababoodba way sheegaan. Culamada bar waxay yidhaahdaan habaarqabuhu waxaan oo dhan haddana xariif buu ahaayo, intiisan munaafiqiinta iyo kooxdan unbuu warka ka dhex odhan jiray oo soo faafin jiray mooyaane, muslimiinta dhexdooda isaga waxba kama odhan jirin. Laakiin qoladan masaakiinta ahi way rumaysato, dee muslimiinta dhexdoodii iyo dadkii mu'miniinta ahaa dhexdoodii ayay wararka ka sheegeen. Dabeetana iyaga dee case buu ku cadiyo, waa la hayaa dadkii ay u sheegeen iyo markhaatiyadii waa la hayaa. Laakiin habaarqabuhu isaga waxaa la yidhahdaa backgroundka meel dambe ayuu wax kasoo sheegsheegay, markaasi casku isaga kuma cadaanin. Culamada bar baa yidhahdaa. Culamada bar kale waxay yidhahdaan maye, isaga dee Qur'aan baa ku soo arooray, in aladiina yu'duuna almu'miniina wlmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan mubin. Yani Qur'aan baa soo arooray inuu cadaab leeyahay. Marka isaga waxaa la tilmaamayaa xadku, qofku hadduu dembi galo oo xad lagu qaado waa kafaara, siduu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, dembiga aakhira ka dhacaya, markaa dembi dhaaf bay u tahay. Isaga waxaan lala rabin bay leeyihin in dembi dhaaf, ee isaga Ilaahay baa sheegay inuu cadaab aliima leeyahay, xagga kalun baa loo biirinayo, isagu kiisii dhankan aakhiro ku wada qaadanaya oo kafaara inuu helo ayaan isagu xaq ulahayn baa laleeyahay. Culamada badhna saasay ku tilmaamaan. Axaadiis daciifa oo riwaaya daciifa soo arooro yidhahda xadulqadfiga isagana waa lagu qaaday, laakin waxba kama ansixin. Waxaa had un inaan waxba lagu samaynin. Nimanka munaafiqiinta waxaa kaloo ka cad dhibtan iyo warkan ay geysteen, sida isugu dirayeen markasta mujtamaca islaamiga iyo say isugu dayeen qabaa'ilkan muslimiinta inay iska hor keenaan, iyo iyagoo saxaabaa waxaan qabiilka la yidhaha inuu khatar yahay, sida marar badan ay xaaladdu khatar u gaadhay in laysku baxsado haddaan nabigu calayhi salaatu wasalaam dhex joogin oo kala qabanaynin oo kala celinaynin oo kala joojinaynin. Iyo inuu nabigu baray calayhi salaatu wasalaam in unsur akhaaka zaaliman aw madluuma buu nabigu yihi, u gargaar walaalka hadduu dhaalimiyo iyo hadduu madluum yahayba. Laakiin berigii hore jaahiliyada weedhan intay yidhahdaan bay si u sharxi jireen, nebigu sidiisi ka gedisan buu u sharxay. Garanay bayna Ilahay rasuulkiisa iyo walaalkay haddii la dulmiyey si aan ugu gargaaraye, isagu hadduu dhaalimiye si aan ugu gargaara, dulmiga ka qaba buu nebigu yihi, kaasaa gargaar u ah. Walaalkaa markuu wax dulmayaa tidhaha war joogso, markaasaad badbaadisay oo aad khayr u horkacday. Ee walaalkaa u gargaar labada jeerba, hadduu gardaran yahayna qabo, haddii laga gardaran yahayna toos toosi oo ka jooji xumaha uu wado labada jeerba. Waxaa kaloo nusuustaa ka muuqata qofku hadduu Ilaahay u sabro oo sabr dhaba u sabro oo Ilaahay u tala saarto in Ilaahay beri yeelayo, sidaa Caaishaba inta la isugu wada tegey Ilaahay subxaana watacaala uu beri yeelay. Waxa kale oo qadiyada tan ama ghaswadan aynu odhan karnaabaa ka ratibmay, wuxuu guursaday nebigu calayhi salaatu wasalaam gabadhii la odhan jiray Juwayriya bint Alxaaris ibn Abi Daraar. Juwayriya waxay kamid ahayd dadkii lasoo qafaashay, lasoo qabsaday ghaswada tan, ghaswatu Bani Mustaliq. Waxaana dhalay odaygii kaaba qabiilka u ahaa reerkan oo dhan, Alxaaris ibn Abi Daraar.
Odayga la yidhaahdo ayaa qabsaday. Haniimadii muslimiintu markay qaybsadeen, sabyigu waa carruurtii iyo dumarkii iyo wixii la qaybsanaya addoomaa laga dhigayey. Markii la qaybsaday, Thabit ibnu Qays ibnu Shamaas saxaabigii la odhan jiray baa qayb u helay gabadha tan. Dabeetana sahmigiisii markay kusoo dhacday, mukaataba bay la gashay. Waan isxoraynaya, adduun baan bixinaya, ayay sii daaba tiri. Waayahay buu yidhi, wuu sii daayey. Marka adduunka intaa leg inay isku furato, dabeetana ay xorriyadeeda qaadato. Waxay u timi markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam iyadoo la ka codsanaysa. Waxay sheegtay tolkeed caynkay ku dhex ahayd iyo dee reerkaba odaygii ka dhaqaaqaya inuu dhalay, nimankana inay kafaalan tahay oo dee addoonnimo ku jirto, inuu caawiyo nebigu calayhi salaatu wasalaam oo adduunkaa ka bixiyo ayay ugu timi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaasi wuu ka bixiyey, adduunkii buu ka bixiyey. Thabit ibnu Qays ibnu Shamaas ayaa adduunkiina la siiyey oo qaatay. Wuxuu markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam usoo bandhigay inuu guursado, way aqbashay, wuu guursaday. Markaa gabadhii wixii laga rabayna wuu ka bixiyey. Juwayriya waa umahaatulmuminiinka ka mid tahay, wuu guursaday. Markuu guursadayna saxaabadii waxay yidhahdeen kale, dee maxididkii nebiga calayhi salaatu wasalaam baynu addoonsan karaynaa. Gaalay ahaayeen lasoo qabto, dee goob dagaal lagu soo qabto, xaq baa lagu lahaa, laakiin waxay ka xishoodeen nebiga dee seediyadii iyo dumaashiyadii iyo kooxdan nebiga xididkiisii calayhi salaatu wasalaam inay addoonsadaan bay ka xishoodeen. Dabeetana intii kale iyana yidhahdeen annana waanu xorayna, iska taga, waa sii wada daayeen. Waatay Caaisha lahayd, maan arag bay tidhi, fama kanat imra'atun acdamu calaa qawmiha barakatan minha, ma jirin bay tidhi gabadh ka barako badan Juwayriye tolkeed uga barako badan. 100 qof oo reerkoodii kamid ah loo sii daayay, mi'atu ahlu beyt, 100 reer oo dadkii lasoo qabtay kamid ah ayaa lagu sii daayay iyada sababteedii. Waxaa la yidhahdaa Alxaris ibnu Abi Daraar oo odaygii iyada dhalay mar dambe magaalada yimi, isagu kuma jirin dadkii lasoo qabtay, wuu baxsaday ayuu yimi isagoo ka codsanaya bay riwaayaadka qaarkood sugayaan, maraasiil sanad saxiixa laakiin mursala, isagoo nabiga ka codsanaya inuu inantiisa usii daayo. Dabeetana wuxuu nabigu yihi alayhi salaatu wasalaam, iyadaan doorasiinayna, hadday iyadu doonayso ina sii daayna waa sii daynaya, hadday rabto inay la joogtana waa joogaysa. Waa la dooransiiyey, waxay dooratay inay nabiga calayhi salaatu wasalaam la joogto. Kadib ayuu odaygiina iska islaamay. Alxaris ibnu Abi Daraar ayaa islaamay, tolkiina islaamkiibuu ugu yeedho, wuu islaamay. Dabeetana isagaaba tolkii sadaqada iyo zakaadka ka ururin jiray oo nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu cid usoo diro ayuu usoo diran jiray. Gabadhan guursigu nebigu guursaday wuxuu xoojiyey xidhiidhkii qabiilkan iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam ka dhexaynayey. Reerka kanna xorayntii loo xoreeyey dadkii laga qabsaday wixii oo dhan loo sii daayey waxay noqotay nooc min mu'alafati quluubihim bay noqdeen, wax islaamka u soo dhaweeya. Waayo inta laga xoog batay oo la jebiyey oo waxoodii laga qabsaday ayaa haddana mujarad la wada xoreeyey iyagoo iyagu dhib geystay. Taasi waxay noqotay baa la yidhaha reerkan inuu dib u islaamo oo islaamka uu qaato oo jihaadka uu ka qayb galo oo reer runtii islaamka aada u xoogeeya uun ka mid noqdo. Dee ninkan sababtiisuna markii dambe waa nusuustan dambe suurat Xujaraat ku jirtaana waa ninkay kusoo degtay sababtiisa, Alxaris ibn Abi Daraar. Waxaa la yidhahdaa reerkaasina markii dambe islaamnimadiisu way fiicnaatay, waana ninkaasi la odhan jiray Alxaris ibn Abi Daraar oo ah odaygoodii nebigana sodog u ahaa calayhi salaatu wasalaam, iyo qabiilkiisu waa qolada la ydhaha markii dambe waxaa kusoo degay aayaadkan: ya ayuha aladiina aamanuu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qawma min jahaala fatusbixuu cala ma facaltum naadimiin. Oo waxaa la yidhahda Alwaliid ibnu Cuqba oo raggii fatxu Maka kadib islaamay ahaa ayaa loo diray inuu xoola kasoo zakadii kasoo keeno. Dabeetana dhexda markuu marayun buu shakiyo, uu iska baqay o uu kasoo noqday. Kadib ayaa haddana la ogaado nimanka kan haba yaraatee inaanay wax dhiba geysanin ee ninkani unun iska soo laabtay oo mushkiladu dhacday. Markaasaasa Ibnu Katiir sheegaya kusoo degtay baa la yidhaha aayadan Ilahay leeyahin warka la hubiyo, ya ayuha aladiina aamanuu in jaakum fasiq binaba fatabayanu. Ilahay leeyahy subxaana watacaala war kuwa faasiqiinta ah hadday war idin keenaan mu'miniina iska hubiya inaydan duul ku haleelin warxumo iyo jahaalo oo hadhow aydan murugoonin si aanay u dhicin. Cala kulli xaal waxaan leenahay nimankaasi markii dambe diintoodu way fiicnaatay, waxaanay kamid ahayn dadkii muslimiinta islaamka in badan usoo dagaalamay. Qisada waxa ugu weyne kale aynu kasii fahmi karnaa una wuxuu yahay ee nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo markaan loo soo waxyoonin sida uu bini aadam caadiya u ahaa. Sia Ilahay ba uu leeyahy: qul inamaa ana basharun milukum yuuxa ilay, bini aadam idinla mida baan ahay buu nabiga dheh baa Ilahay yihi, waxaana qof bini aadam oo idinla mid ah oo loo soo waxyoodo.
Yani markaan qadiyadda waxyi ugu imanin waxba isba kama ogaanin. Caaisha iyo qisadii la sheegay iyo xaadithatulifk iyo bil bay werwer gelinayso aanu waxba ka haynin. Waxay taasi tilmaamaysaa inuu waxyiga yahay wuxuu wax ku ogaada Ilahay subxaana watacaala u sheega. Markaynu qisadaas kaga soo tallowno, waxaynu maanta ka warrami doonaa ghazwat alkhandaq ama ghazwat alaxzaab, dagaalkii taxaalufkiiyo dadka bahoobay ama dagaalkii godka, labadaba way yidhaahdaan culamadu. Axzaab ama khandaq midaynu ku sheegnaba, dagaalkani wuxuu dhacay baa la yidhahdaa sanadkii shanaad ee hijiriyada Shawaal. Yani waa markii laga soo noqday ba Shacbaan bay ahayd ghazwatu Bani lmustalaq waktigay dhacday, kana waa Shawaal ayuu dhacay doonaa ee sanadkii shanaad ee hijiriyada. Saas bay qawlu jamhuur culamaa ay qabaan. Culamada bad, Imaam Zuhri iyo Malik ibn Anas iyo Musa ibn Cuqba iyo qoladana waxaa laga wariyaa sanadkii afraad ee hijiriyada inay dhacay. Akram Diya Ilcumari xafidahullah oo kulminayaana wuxuu leeyahay labada qowl isma khilaafsane buu leeyihin, waxay ku saabsan yihiin sida loo tiriyo sanadka hijriga ah, oo maadaama sanadkii hijriga ahaa uu waqtulhijra uu bartamaha bilaabmay Rabiicul Awal meelahaas oo kale nebigu alayhi salaatu wasalaam soo hijrooday. Taa macnaheedu waxa weeyaan qolana bilahaasi dheeraadka way ilqaayaano sanadka dambe bay ka bilaabeen, qolana waxay kusoo darsadaan labadii bilood ee ka horreeya Safar iyo Muxaram iyo meelahaasoo Muxaram bay kasoo bilaabeen. Marka sanad buu kala horeeya tirada la tiriya. Yani taqwiimkan hijriga sanadkii 17aad ee hijriyada buu Cumar qaatay, Cumar ibn Khataab ayuu yidhi aynu ka dhigano hijriyada taqwiim. Saasay mu'arikhiintu marka haddii qoladan afarta aad qaadato bay leeyihin, macnaheedu waxay noqonaysaa inaad tidhaahdo masalan Beder oo kale sanadkii koowaad bay dhacday inaad tidhaahdo, Uxud oo kale sanadkii labaad bay dhacday inaad tidhaahdo, Khandaqna markaa sanadkii afraad buu noqonaya. Haddii sida loo badanyay jamhuurku ay qaataan ahayn Muxaramkii ka horreysay bishuu nebigu soo hijrooday laga soo bilaabo sanadkii hijrigaana, waa Beder sanadkii labaad bay dhacday, Uxudna kii saddexaad, saasuu noqonaya. Marka waxay noqonaysaa sanadkii shanaad ee hijriyada inay dhacday. Insha Allah qowlkaasaynu qaadanaynaa. Warka Ibnu Xazm, Ibnu Xazm nin kamida mu'arikhiinta culamada muslimiinta aba isagu wuxuu ku tegey Khandaqu iyo Uxud iyo sanad qura udhexeeyey buu isagu leeyahy, culamaduna way ka badinayaan. Isagu wuxuu ka qaadanaya xadiiskii Saxiixu Muslim ku yaala Cabdillahi bni Cumar. Cabdillahi bni Cumar ba wuxuu leeyay maalintii Uxud 14 jir baan ahaa oo nebigu wuu celiyey, raggii la celiyey buu kamid ahaa. Khandaqna 15 jir baan ahaa buu leeyahy, qoladii loo ogolaatay buu kamid ahaa. Laakiin culamaa ilxadiis waxay ku jamciyaan tanna, waxay leeyihin Ibnu Xazm horta isagu waa mukhti bay leeyihin. Xadiidkan Ibnu Cumarna waxa weeyaan marna sanadka hijriyada ee 14 sanadkii uu dhashay oo 14aadka bilowgiisii ah iyo 15aadka gebagabadiisii, marka waska 2 sanadood bay leeyihin oo almost bilo yar ka dhiman. Ra'yiga mu'arikhiinta saxa baa laleeyahay. Ibnu Xazm xadiidka sidii u daliishadeena xuja uma aha bay qabaan. Saa daraaddeed ayaa Imaam Albayhaqi, Ibn Alqayim, Dahabi iyo Imaam Ibn Xajar Alcasqalaani, culamada waaweyn o dhami waxay qabaan ra'yigaasi. Xadiidka Ibnu Cumar bay sidan u sharxeen, dabeetana waxay leeyihin wuxuu muwaafaq u yahay ra'yiga ay qabaan culamada taarikh marka la isku wada daro. Markaynu soo duuduubno, Ghazwat Laxzaab waa ghazwo ku saabsan marka ugu horeysa Quraysh iyo muslimiintii. Quraysh iyo muslimiintana waxaynu nidhi xarbi ama dagaal ayaa dhexdooda muclan ahaa oo awalba dagaal bay ku jireen. Uma baahna marka justifications badan, yani reasons badan inaynu raadino oo nidhaahno dagaalkan wixii sababay waxaya waxaasu ahaa, maadaama xarbigu uu muclan ba ahaa. Laakiin cumuuman waxaynu garan karnaa un markii uu dhacay dagaalkii la odhan jiray Uxud ee ay si xaasima ama si kama dambaysa u guulaysan kari waayeen, waxa kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam haybadii muslimiinta dib u soo nooleeyey, saraayaadkii tirada badnaa iyo ghazawaadkii uu sameeyey. Weli Quraysh wadooyinkeedii tijaaradu sidii bay muhadad markaa u yihiin, intaasoo sariyo oo yaryar baa la saaray. Weli Quraysh tijaaradeedii iyo Shaam qabashadeedii, magaaladana waxaynu waa magaalo tijaaro ku salaysan bay, waxeedii oo dhami weli waxay yihiin markaa wax dhib badan ay haysato. Quraysh markaa weli may helin xalkay u baahnayd. Sanadkii dambe wuxuu ka dambeeye la ballamayna waa kuwii jaray iyagu ee aan imanin, iyagoo weli ra'yigaa qaba inay u baahan yihiin inay mar dambe isku dayaan inay dagaal qaadaan, laakiin haddana arkay ciidan kastoo ay Qurayshi ururisay inaanay awoodda lahayn inay xasmiso dagaalkama dambaysa, ayaa waxay heleen baa la ydhahaa fursad kaloo cusub. Fursaddan waxaa abuuray nimankii Yuhuudda ee reer Banu Nadiir la odhan jiray. Yahuud sida Ilaahayba Qur-aankiisa ku sheegayo, calankood ma kaco laba sababood mid uun la helo mooyaane: Inay dee taalle qaataan oo markaasi dad muslimiina yihiin, iyo inay cid kale dabada ku xidhaan, keligood ma badheeraan. Ilahay baa wuxuu leeyahy: duribat calayhim dilla aynama tuqifu ila bixablin min Allah wa xablin min annaas. Yahuudi meel ay gacan sarraysa haddaad aragta, cid uma dabada kaga naban. Tamaantana waa ogtiin dee in Maraykan dabada kaga nabay. Yahuud meel ay xoog badan tahay haddaad aragto, keligeed ma taagna, cid kalun bay ku nabantay. Yahuudi reer Banu Nadiir la odhan jiray waxaynu soo marray in laga saaray magaalada Madiina kadib markii ay isku dayeen inay nebiga dilaan calayhi salaatu wasalaam. Ama ha ahaato sababtu ugu tegey, siday culamada taarikh ku badan yihiin oo ra'yigaynu soo qadinay ahaaye hore, oo ah saxaabigii ka soo baxsaday qoladii nolosha kaga hadhay ahaa ghazwadii Bi'ru Macuna. Macuna wixii dhacay waxaynu dhi laba nin oo qura mala shalay 69 baynu dhintay baynu dhi, laakin waxaan filaya inay 68 yihiin, waayo waxaa jira axad saxaaba la yidhaahdo baktiga ayuu ama meydkiibaa dul fuulay oo meyd ahaan baa looga tegey oo ghazwatu Khandaqan meelahan ku geeriyoodaan rajaynaya. Adigu nin wakti dambe sii noolaaya baa jira. Iyo Camar Adamri ninkii la odhan jiray, waxaynu nidhi ninkaasi labadii nin uu dilay diyadoodiibuu nebigu ka doonay. Riwaayo kale jiro oo culamada taarikh ay sheegaan oo tilmaamaysa sababtii ugu tegay inay ahayd inay iyagu dalbadeen in ba la wada doodo, 30 nin iyo 30 nin ay isugu yimaadaan, iyagoo ku tashaday inay nebiga dilaan. Laakiin 30 iyo 30kii haddana waxay idhahdeen: war 30 nin iyo 30 nin waa isku maranaynaa, way difaacayaan nimankan, iyo saddex iyo saddex qura. Saddex iyo saddexdii iyagoo ku tala jira ayaa gabadh muslimad kamid ah ayaa walaalkeed oo muslima usoo sheegtay qadiyadda, usoo gudbisay, dabeetana saas buu nebigu ku ogaaday. Wax kastaba ha ahaatee, reer Banu Nadiir waxay isku dayeen inay nebiga dilaan calayhi salaatu wasalaam. Tiina way u suurtoobi weyday oo Ilaahay baa nebiga ilaalinaya, say Qur-aankuba sheegay. Kadibna reer Banu Nadiir waxaynu qisadooda soo marray in la saaray oo laga saaray magaaladii Madiine ahayd, Sham iyo Khaybar iyo dhankaasay qabteen. Odayadoodii rag kamida markaa, Salaam ibn Abilxuqayq ninkii la odhan jiray iyo Xuyay ibnu Akhtab ninkii la odhan jiray, nimankaasi riwaayaadda taarikhda qaar kamidi labaataneey ay sheegaan. Calaa kulli xaal, zucamadii nimankaasi odayadoodii rag kamida ayaa wafti u baxay leh: Maxamed iyo kooxdiisa keliga in lama dagaalami karna, waa inaynu usoo ciidan urursanaa. Quraysh bay u yimaadeen, waxay kala hadleen qadiyadatan. Waxay leeyihiin: waxaanu rabnaa Moxamed iyo kooxdiisa inaynu la wada dagaalano, haddaanu yuhuud nahayna maciina ayaanu nahay, dee aan dagaalkaa qaadno. Quraysh su-aalay weydiisaa la yidhahdaa, inkastoo aynu xagga horena kusoo sheegnay Kacb ibnu Ashrafna inay aayaadkani kusoo degeen, laakiin waa nafsi alqisa un. Waa yuhuud Qurayshi wax weydiinayso oo leh idinkaa asnaamta caabuda ka saxsan. Aayadda Qur'aan Ilahay leeya: alam tara ila aladiina uutuu nasiiban min alkitaab yu'minuuna biljibti waltaaguut wayaquluuna liladina kafaruu haulaai ahda min aladiina aamanuu sabiila. Aayadda Ilahay wuxuu leey subxaana watacala: miyaanad arkaynin kuwii kitaabka wax laga siiyey, yani ahlu kitaabka ee yuhuud ahaa, oo rumaynaya haddana sanamo iyo shayaaiin, oo kuwa gaaleed ku leh idinka ayaa ka jid fiican Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Kuwa sanam caabudaya ay arkayaan bay ku tilmaamayaan Nebi Maxamed oo muwaxid ah inuu ka jid fiican yahi. Quraysh iyo qolada tani markii ay wada heshiiyeen, waxay ku heshiiyeen in dagaal lasoo wada qaado. Waxay yidhahdeen nimanka kani weliba ciidamadii kalena annaga soo diyaarinayna. Wafdi kale haddana saareena, waxay qabteen Najd iyo waqooyiga. Waxay u tageen qabiilkii Khatafaan la odhan jiray. Khatafaan waxay idhaahdeen: Maxamed iyo Madiine wixii joogay waa lagu kala tegayaay, dee waxaanu idin rabnaa hanimada inaad ka qayb gashaan. Quraysh oo dhan oo ciidani way soo socotaa, way imanaysaa. Annagu haddaanu yuhuud nahayna, reer Banu Nadiir iyo reer Banu Qaynuqaacba waa idinla dagaal gelayaan. Reer Banu Quraydana insha Allahu arrinka waa ka dhaadhicin doonaa yuhuudda gudaha Madiine joogta. Waxaanu rabnaa idina inaad kusoo darsataan. Quraysh way soo qanciyeen, Tahaame iyo agagaarkeeda dadkii joogay way soo qanciyeen, Banu Sulaym nimankii la odhan jiray waa lasoo qanciyey, Khatafaan nimanka kamid ah, Banu Fazara niman la yidhaahdo iyo oo uu hogaaminayo Cuyayna bnu Xisn, oo ah nimankuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ballamada lasoo galay hore in laisnabadgeliyo isagoo hogaaminaya, koox Banu Marwa la yidhaahdo, kooxo badan Alxaris ibnu Cawf uu hogaaminaya la yidhahdaa, reer Ashjac, reer Banu Asad, nimankaasoo dham way soo urursadeen iyana oo waa soo dagaal galeen. Axzaab baa markaa lagu heshiiyey ciidamo dhan in laysugu wada keeno, oo waxaa lagu heshiiyey muslimka maanta xilfiga kan marka la gunto inaan wax haba yaraatee noolaadaanay jirin. Culamaa taarikh qaar kamidi waxay tilmaamaan in heshiisyadaasi ay kamid ahaayeen taxaalufkaasi axzaabtaasi ay soo sameeyeen reer Banu Khatifaan oo kale. Muusa bnu Cuqba wuxuu leeyahy waxa lagula soo heshiiyey timirta ka baxda Madiine gebigeedba nus baa laydin siinaya haddaad dagaalka ka qayb gashaan. Saas bay kaga soo qayb galeen.
Quraysh oo ciidamadeedii wadataa soo baxday. Qabailkan agteeda ee u dhadhow waxay ku heshiiyeen Marri Dhahraan meesha la yidhahdo Maka iyo Madiina udhaxaysa inay isugu yimaadaan. Waa meel baa la yidhahda ilaa 40 kilomitr bay u jirtaa magaalada Maka. Reer Banu Sulaym iyo Kanaana iyo Ahlu Tahama iyo axaabishtii kale xilfi wadaagga ahayen wixii ka mid ahaa meeshaasaa la isugu yimi. Dabeetana waa la soo socday ilaa iyo laga soo degayey meesha Madiina. Webiyada dooxooyin badan baa Madiine ku yaala, dhowr iyo toban gaadhayaan filaya. Meel ay isugu yimaadaanoo Majmac Alasya la yidhahdaa jira. Halkaa meel abay degeen, Rooma yaro udhaxaysa baa la yidhaha Aljuruf wazaqaaba. Kutuba taarikh qaar kamidna waxay dhahaan Juruf iyo Haaba, haabaduna waa Zaqaaba waqooyigeeday ku taala, waa isla meeshii un. Meesha meel isugu dhow ayay dhex degeen. Khatafaan oo reer Banu Asad iyo Khatafaan wixii oo dhamina iyana waa isa soo raaceen oo waxay degeen baa la yidhaha Danabi Naqma ama buurta Uxud dhinaceeda meelaha. Halkaasaa ciidamadii oo dham isugu soo urureen. Xagga muslimiinta markaynu noqono, dib ugu noqono, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu maqlay in lagu soo socdo. Dowladda Madiina waxay ahayd dowlad aada u dhega nugul, aada wax u egeegta, cuyuunteedu uu tiro badan yihiin. Saa daraaddeed nebigu calayhi salaatu wasalaam akhbaar baa soo gaadhay ah in laysu soo urursaday oo lagu soo socdo magaaladii Madiina. Wuxuu nabigu bilaabay calayhi salaatu wasalaam markaa inuu saxaabada la shiro, uu isugu yeedho. Waana sunno uu u jideeyey dadka muslimiinta ka dambeeya, oo saxaabadiisa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaan waxyi ka soo degin ka yar iyo ka weynba uu kala tashan jiray. Xataa waxaynu ka warranay xaaskiisa iyo arrinkeeda wuxuu ka yeelayo inuu kala tashanayo bacd asaxaaba, Usaame iyo Caliy bn Abi Taalib iyo kooxdana weydiinayay uu lahaa maxaan yeela. Waa ku Abu Hurayra lahaa Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam qof aan arkay isaga u mashhuuro badnaa buu lahaa, qof cid la tashado ka tala badan maan arag buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaana ahayd sunna uu dadka muslimiinta barayo wax kasta oo dhaca inay dadka muslimiintii tala ku wada gooyaan. Haddii dadku wada tashado xataa la jabo eedi ma timaado, waa wax yani tala ku soo baxay. Way wada shireen markaa saxaabadiibu isugu yeedhay isagoo umuurtan dagaalka kala tashanaya iyo waxa la yeelayo, isagoo raba inuu ku tarbiyeeyo dad ku tarcarucay cala xalli lmashaakil inay noqdaan dad aanun. Haddii nebigu uu mar kasta isagoo nebi Ilaahay doortaya, isagoo dadkan inuu caqli badan ka mid ahaa, hadduu keligii mar kasta doorto ra'yiga, lagana yaabo ra'yigiisu inuu musiibba noqon lahaa inta badan, waxaa soo bixi lahaa un maalintuu nebigu geeriyoodo ama meesha ka baxo jiil askara unbuu haysan lahaade. Laakiin mujtamaca looma tarbiyeeyo inay askar ku ahaadaan. Haddaad dadka u caqli badan tahay oo aad dadka ugu xikmad badan tahay oo ra'yigaagu ka ugu toosan yahay, waa suurtagal inaad wax kasta adigu markaad waday halka fiican dhigto. Laakiin macnaheedu waxa weeyaan waxaad ka tagtay un jiil askara oo maalintaad adigu meesha ka baxdo waxay maamuli karaan aanu jirin. Idan caqliga qiyaadada toosane waxa weeyaan si kasta talada ha kuugu muuqato inaad dadkan aad waddo ku kobciso inay berri ku bedeli karaan, inay qiyaado noqon karaan, inay maamul noqon karaan. Idan waxaa fiican mar kastaba in taalada lagula wadaago, xataa aba aragba sidii ugu fiicnay inaad saad adigu aragtaba tahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markaas wuu isugu yeedhay saxaabadiisii isagoo raba inuu ka soo saaro rijaal. Runtiina raggii taariikhda qoray islaamigii waxay ahayd kuwuu nebigu gacantiisa ku tarbiyeyey ee sagiire iyo kabiiraba kala qayb galay, wax walba uu tala wadaagta ka siiyey. Arrintii markii laisla egeegay culamaai taariikh masalada sanadkeeda xooganayn bay sheegaan oo ah Salman Al-Farisi saxaabiga la yidhahdaa inuu u tilmaamay in uu god la qodo, maadaama ciidanka Madiine ku soo socda uu aada u tiro badan yihi, qabaa'il aada u tiro badanna ay yihiin, tobaneeye kunna lagu tilmaamay inuu gaadhayay, waa ciidan aada u badan. Marka si ciidankaasi loola dagaalami karo khitad difaac oo adag waa in la sameeya. Ra'yiyadii meesha la soo bandhigay waxaa ka mid ahaa baa la yidhi markaa ra'yigaasi Salman Al-Farisi oo ah haddii nalaga xoog bato oo naloo Salmaan nin carbeed ma ahayn, maadaamaanu nin carbeed ahayn waa nin xadaaro kale ka yimi. Salmaanna culamaai taarikh waxay ka sheegaan dadka bini aadamka dadya ugu da'da weynaa buu ka mid ahaa. Culamaai taarikh waxay qoraan ama kutub saxaaba waxay tilmaamaan 250 sano inay da'diisu dhaaftay. Waxa kugu filan ba toddoba wadaad inuu la soo noolaado, toddobadiiba geeriyoodeen oo kadib isagoo diindoona uu magaalada Madiina yimid, dabeetana la qafaashay oo la iibiyey, ilaa iyo Madiine isagoo jooga uu nabigu yimi calayhi salaatu wasalaam oo saasi ku islaamay. Salman Al-Farisi markii dambena Bihirsh iyo Eeraan raggii furanayay buu ka mid ahaa. Marka nin da'diisu aada u weynto 200 dhaaftay buu ahaaba la idhaha. Cala kulli xaal Salmaan ra'yuu keenay ah Anagu haddaanu reer Persian, waa nin xadaarad kale ka yimi Iran oo labadii dawladood ugu waaweynaa markaa dunida ka tirsan. Annagu buu yidhi dhulka iyaga markaa ciidina soo weerartayna aanu aragnay nalaga xoog badan yahay, waxaanu samayn jirnay khandaqna, god baanu isku wareejin jirnay magaalooyinka. Yani magaalooyinkii hore waxay lahaan jireen suur ku wareegsan, meelaha haddii laga soo geli kariya waxaasoo dhanna god baa lagu wareejin jiray. Qaarkoodna god baaba suurka dayrka magaalada dushiisa ayaa god lagaga samayn jiray, qaarkood biyay xataa kusii wareejin jireen si aanay u suurtagelin magaaladan in ciidan furan karo lasoo geli karo. Wuxuu yidhi anagu markaa nala soo weeraro nooca kan god baanu samaysan jirnay. Waxaa la eegay markaa magaalada Madiina qaabka u dhisnayd. Madiina labada bariga iyo galbeedka laba xaraa kaga yaalay, koonfurtana basaatiin baa kaga taalay, waqooyiga qura furan markaa oo meel laga soo geli karaa, Jabal Uxud iyo xagga ay ka xigaan. Waqooyiga qura ayaa ah magaalada Madiina dhanka laga soo geli karaya. Dhanka kale waa dhan inta badan degaankii iyo beerihii iyo buuro xaraadi ay isku xidhan yihiin. Maadaama ay saddexdaa shay isku samaysan yihiin, waxa adag in fardoole iyo geel dad fuushan iyo waxaasi ma soo geli karaan. Ciidan yaroo luga iyo meelaha dadka soo dhaadhaca mooyaane ciidan kasaan u ballaadhan dhulu soo mari kara maaha. Dhulka qura la soo mari karaa waa Madiine xaggeeda waqooyi. Xaggeeda waqooyi markaa go'aana baa la qaatay in khandaq la qodo, in dad la sameeyo. Khidada difaaca ah ee uu soo bandhigay, siday culamada taarikh wariyaan, Salman Al-Farisi, wax mucaarada may sheegin culamada kale. Waxaad moodaa in ra'yigaasi la qaatay, waayo waxaa muuqda Uxud iyo dhibtii muslimiinta soo gaadhay iyo maanta sida muslimiinta looga tiro badan yahay, mujtamaca Madiine oo aada u yar, lagaba yaabo mujtamaca Madiine ku nool oo dhami ciidankan ba inaanu gaadhin marka rag iyo dumarkiisa iyo carruurtiisa iyo wixiisaba lasku daro. Ay habboon tahay markaas kulamaa la kala fogeyn karo labada ciidan oo wax laysku tuuro mooyaane safafku aanay isdhex geli karinba, waa mar kastoo muslimiintu ay faa'iide joogaan. Ra'yiga kan baa la qaatay, god baa la qoday markaas labada xara isku xidhaya, labada buurood ee gubanaya hareeraha ka xiga god isku xidhaya oo xagga waqooyi oo dhan magaalada ka maraya. Markaa godkaasi labada dhinac isku xidhaya, culamada taariikh axaadiis badan oo sanadkooda xoognayn bay kasoo arooriyaan inta uu leegyahay, waana waxyaabaha la iska tasaamuxi karo fi taarikh, waayo caqiida iyo shareecatona kuma saabsana. Marka haddaynu sheegno waxa ay sheegaan waxaa kamid ah, waxay dhahaan godku ilaa 5000 oo dhudhun buu dherarkiisu ahaa, ballaciisuna ilaa 9 dhudhun buu ahaa baa la ydhahdaa. Hoosna waxay ku tilmaamaan 7 ilaa 10 ayuu udhexeeyey inta hoos loo qoday. Idan waa god aada u weyn, god xaggaa 5000 oo dhudhun gaadhaya oo ballaciisaasi uu godku yahay 9 dhudhun. Yani waa meel aan awr iyo waxaas ka tallaabi karin, fardaana faras un dee si gaara loo carbiyey mooyaane, ciidan caadiya waa meel aanu mari karin. Hoosna u qodan 7 dhudhun ama ilaa 10 dhudhun u qodan, waa god aada u weyn. Weliba waxay sheegaan 10kii saxaabiba 40 dhudhun baa la yidhi qoda, 10kii saxaabiye kastaba 40 dhudhun ayaa la yidhi qoda. Muhaajiriintu waxay yidhahdaan dhinaca xigta bariga ayay kasoo bilaabeen ilaa iyo Xusn Zabaab ay soo gaadsiinayeen. Ansaartuna waxaa la yidhahdaa dhinaca galbeed bay kasoo bilaabeen ilaa iyo iyana Xusn Zabaab xusniga la yidhahda ayaa udhexeeyay baa la yidhahda labada dhinac. Xafrigaasay muslimiintu wadeen, godkaasaa la qodayay. Waktigu waa waktigii qabooba ahaa ayuu ku beegantay. Marka waa jiilaal, jiilaalkana Madiine aad bay u qabowday, maxana aada xun baa ka dhaca. Wakti abaarana waa iskaga beegantaa la yidhi, gaajo aad u badan baa jirtay. Iyadoo labadaasiba jiraan oo se axaadiista saxiixa ay tilmaamayso, gaajo iyo abaariba iyadoo ay jirto ayaa godkan la qodayo ay muslimiintani wadeen oo aanay wax la cuno aanay haysanin. Waxaad ka garan kartaa axaadiista saxiixeynka kusoo aroorto qura haddaynu tilmaamno dadka iyo gaajada haysay. Anas ibnu Malik ba wuxuu leeyahay kuf yaroo shaciira, shaciirka midhaa ma kala aqaane, waa qamandiheed, waa noocaasi oo mid kamid a sareen, kuwaas baa mid kamid a la yidhahda shaciir. In saca buuxiso oo heed ama qamandi ama sareen waxaasi ah ayaa qof la siinayay buu leeyay oo lagu soo daray subag uraya biihaalatin sanika, subag yaroo gabow wuxuu ka qabo yani isbedelay oo riix leh ayaa dadka lasoo hordhigayay buu leeyay, iyagoo dadku ay gaajaysan yihiin. Hunguriga Markay sii marayso urtay kugu haysaa kaaga daran buu lahaa waxa la cunayo, yani gaajada iyo dadku wuxuu cunayey hunguriga ka daran. Waxaa kugu filan xadiis Imaam Tirmidi warinayo. Abu Talxa baa wuxuu leeyay, nabigaanu u nimi anagoo gaajo ka ashtakoonayna oo le meeshii gaajaan hayso, dee waxba wax gaajo jira ay sheegaya. Markaasaanu calooshayada tusinay buu yihi nabiga alayhi salaatu wasalaam, anagoo dhagax dhagax caloosha ku xidhan, gaajo daraaddeed bay dhagax caloosha ku xidhan yihin. Nabigu alayhi salaatu wasalaam isna beerkiisu ka qaaday buu yihi marado, isagoo laba dhagax buu xidhnaa buu yihi. Yani gaajay ka cabanayeen oo waxay lahaayeen dhagaxbaa caloosha noogu xidhan gaajo daraaddeed. Wuxuu tusiyey nabigu alayhi salaatu wasalaam markaa isagoo isna beerka laba dhagax ay ugu xidhantay. Iyadoo caynkaasi haddana saxaabadu dadaalayeen oo la isku dayey in la qodo oo aan haba yaraatee loo nasanin. Waxaa axaadiista qaarkood tilmaamaya, yani wuxuu matala xadiiska Bukhaari warinaya, Jaabir uu soo aroorinayo, wuxuu leeyahay maalintii Khandaqa waanu qodayna, dabeetana kudya shadiida ama dhagax baa nagu soo baxaya adag oo aanu u taag weyno. Markaanu u taag weynaanu nebiga u yeedhaynay buu leeyahy alayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebigu ku daadegay, uu odhanaya aniga ku degaya ii baneeya, isagoo caloosha dhagax ku xidhan buu leeyay nebigu alayhi salaatu wasalaam. Annaguna maalmaha qaarkood saddex saddex cashaanu joognay buu leeyahy oo laa nudiiqu dawaaqan, wax la dhadhamiyo annagoo aan dhadhamin. Yani rag godadkaanu qodayo saa u shaqaynaya, 3 maalmood oo isku xigtana aan oomataba ka daadegin, 3 maalmood oo isku xigtana aan oomata ka daadegaynin. Laakiin iimaanka iyo islaamnimada inay u dagaalamaan ayaa qadaayaadkan keenaya. Dhammaantoodna godadkan waa la wada qodaya, iyadoo aan ninnaba ka dib maraynin, iyadoo dhaguxa caloosha ugu xidhan yahay, iyadoo baahidu sida tan u badan tahay ayaa la waday. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam saas buu kagala qayb gelaya uu kula waday, isagoo ay yani heesahan yaryar godadka lagu qodiyo waxa kan oo kale iyadoo la wada wado, oo uu nebigu leeyahy alayhi salaatu wasalaam: "Allahuma ina alcaysha cayshu laakhira fagfir lilansaari walmuhaajira", ama "Allahuma laa caysha ila cayshu laakhira fagfir lilmuhaajiriina walansaar". Labadaba waa la soo aroriyay. Ilah nolole ma jirto ta aakhira mooyaane. Yani adduun gaajadii iyo dheragtii waa isku nooc, nolole ma taale adduune. Ilah nolole ma jirto ta aakhira mooyaane ee dembigooda dhaaf muhaajiriinta iyo ansaarta, ayuu nebiguna lahaa calayhi salaatu wasalaam. Iyaguna waxay markuu weedhaydha ama beytka markuu nebigu qaado, iyana way u jiibinayn iyagoo le: "Naxnu aladiina baayacuu Muxammada cala aljihaadi ma baqayna abada." Riwaayaadka qaarkoodna "cala alislaami ma baqayna abada". Waxaanu nahay kuwii Nebi Maxamed heshiiska la galay inay la jihaatamaan inta ay nool yihiin, dagaalka inay la galaan nebiga maciisa, saasaanu heshiis ku gallay. Iyana heestaasay dhanka kale ka qaadayeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu kala qayb galaya godka qodistiisa, laakiin ma ahayn kala qaybgalku kanay madaxda maanta sameeyaan ramziya, yani dad meel ka shaqaynaya intuu yimaado idhaa mashrafada dhibanta xabad ku saydho, uu dabeetana dhaqaaqo isagoo taygiisa xidhan, kaama ahayn. Nebigu calayhi salaatu wasalaam si dhaba ayuu ula shaqaynayey, isaga oo ciidda guraya. Isaguna saxaabiga xadiiska warinaya wuxuu leeyahy waxaan arkayay nebiga oo boodhkii iyo wuxuu siiga siday ay ciiddii qarisay buu leeyahy. Timo badan buu kulahaa buu leeyahay calooshiya dhulkan oo meeshoo dham ay wada boodh iyo siiga tahay. Ciiddu sidaa u gurayay, ciiddoo qura muu guraynine. Waxay saxaabadu tilmaamayaan marka ay nagu adkaato ee meel la jebin kari waayo ama daraqlayaasha ay u taag waayaan ay timaadana, isagaa loo imanaya, Ilahay rasuulkiisiyo halkan waan u taag weyne, anaa daadegaya ii dhiiba buu lahaa markaa madaraqa. Yani Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sida askariyaga kamid uu shaqaynay buu la shaqaynayay, ee mid ramzi oo ah in maqas lagu jaro ama majarafad inta la daro in la dhaafo ah murwadin, ama hal dhagax inta la dhigo in dhinaca kale laga maro dadka, taasi ma ahayn tiisu, iyo si dhaba ayuu la shaqaynayay. Waxaa dhacaysay xataa nabigu alayhi salaatu wasalam waxa la idhaha maalintaasi wuxuu aada ugu heesayay o uu qaadayay kalimaat, yani gabay uu leeyahay Cabdillahi ibnu Rawaxa, gabaygiisii ahaa: "Allahuma lawlaa anta ma htadayna wala tasadaqna wala sallayna, faanzilan sakiinatan calayna wathabbit alaqdama in laaqayna, ina alala ragabu calayna." Oo fi riwaaya, yani riwaayad kalaa jirto aan ragabu sheegi jirin, ina alala qad bagaw calayna, riwaayad kaloo sheegtaa jirta. Cala kuli xaal gabaygaas buu nebigu qaaday isagoo weedha ugu dambaysa kolba jiidaya. Yani waa waxyaabahan lagu madadaasho marka shaqada la wado, hobiya hidowda. Kaas buu waday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa dhacaysay marka ay gaajadu badatay ee rabshadu ayaa Jaabir ibnu Cabdillahi wuxuu leeyahay waxaan arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo waxa juhud iyo dhib haysata.
Markaasaa haweenaydiisii buu tego, wuxuu dhinaa wax labana ma haysaa. Waxar yaroo meesha joogay, neef yaroo adi oo meesha joogay iyo in yaroo shaciir ay tihi dee intana aan cajiimo, neeftanna wuu qalay, birtuu mariyey. Waxay tihi markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam utaguuna dhegta u saaro, isaga iyo dee midh kale hadduu soo raaci karaa soo raaca ama ha yimaada. Jaabir ibnu Cabdillahi wuxuu leeyay nabigaanu imi calayhi salaatu wasalaam, gaajadii markaan yaaba iyo dadkii siday yihiin. Markaasaanu yeedhaa ilahay rasuulkiisa iyo in yaroo raashin aad sameeyeyna keen. Jaabir ibn Cabdillahi markaa wuxuu rabaa inuu nabiga u qarsado oo de intan yar nabiga calayhi salaatu wasalaam uu soo siiyo. Ilahay rasuulkiisa in yar baan halkan ka sameeyena keen. Nebigu ciidankii meesha qoday buu yihi kaalaya, Jaabir baa raashin inoo sameeyeyna soo dareeriya. Waa waxar yar wax la qalay, ciidan dhowr kun oo nin ama 1000 nin ka badanina waxbay qodayaan. Wuxuu yidhi soo dareeray, Jaabir baa raashin inoo sameeye. Jaabir wuxuu leeyahay markii uu dhawaaqay ayaa rag 1000 nini soo dhaqaaqeen. Dabeetana waa qajilay buu yidhi, waxaan sameeyaan garan waaye, waa iska horgalay nawadi buu yidhi. Gabadhii waxay aragtay dee ciidankii muslimiinta ba soo dareeraya, waa arkay yar qashay iyo inta yar raashini. Wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, ilahay baa inoo barakeynaya bermada yar bahasha ku jirto dherigana dabka ha ka qaadina.